Inti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, iyada oo sheegtay inay damaanad qaadayso amniga ganacsatada iyo shacabka Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan hanjabaadda dowladda ee afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idin hayaa oo aad warkeena ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin cadow kasta oo gudaha dalka iyo dibadda ka soo weerara. Khudbad uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ayaa daawan doontaan. Waa sidee xaaladda magaalada Cerigaabo oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad xoogan ay ka taagneyd? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aad warkeena ku daawan doontaan xaaladda degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo sidoo kale khilaaf iyo xiisad ay ka taagneyd, iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhisi doonto garoon diyaaradeed oo casri ah. Wararkaas oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha oo ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaa daawan doontaan. Waa maalin Khamiis ah, 29-ka Agosto 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay la hadalhayey hanjabaad ka soo yeertay ama ka soo baxday afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin ay uga hortegayso hanjabaadda kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa dhankiisa hanjabaad u diray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere iyo xubnaha kale ee ku jira kooxdaasi, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ku laaya dhalinyaro ay qaldeen. Taliyaha ayaa afhayeenka kooxda ugu baaqay in jihaadka uu carruurta ku qasbayo uu isagu soo galo, maadaama uu dhalinyarada ugu sheekeeyey inay janno gelayaan, wuxuuna isagu ka dalbaday inuu qarax isku soo xiro oo uu jannada soo raadsado. Waa hanjabaadii ugu cuslayd oo kasoo yeerta taliska militariga Soomaaliya, wuxuuna ku yidhi hadal uu jeediyey: "Shaydaan Cali Dheerow, haddii jihaadku dhabkaa yahay, ka soo baxa kaymaha oo qaraxa ugu horeeya isku soo xir, dhalinyarada ha qaldin," ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle. Taliyaha ayaa hadalkan ka sheegay goob ay haweenka Soomaaliyeed oo ku midoobay dalladda Hooyo u Hiili Qarankaaga ay sahay ciidanka loogu talagalay ku wareejinayeen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab ugu baaqay in carruurta ay qaldeen aysan ku halaagin dadkooda, ee haddii uu jihaadka ay sheegayaan uu dhab ka yahay, amiiradooda ay isqarxiyaan ama iyagoo ay jihaadka soo galaan. Waxa uu tilmaamay in howlgalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab uu meel wanaagsan marayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana aysan joojin doonin howlgalka kooxda ka dhanka ah ilaa ay ka saaraan ama ay ka ciribtiraan guud ahaan dalka. Al-Shabaab, gaar ahaan afhayeenka kooxdaasi Cali Dheere, ayaa maalmo ka hor hanjabaad usoo diray ganacsatada iyo sidoo kale bangiyada waaweyn ee dalka, iyagoo ugu hanjabay inay qarxin doonaan haddii ay lacag ka jaraan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo akoono ku leh bangiyada. Waxaana kooxda Al-Shabaab ay si adag uga hadashay canshuurta dowladda ay kusoo rogtay shacabka iyo ganacsatada. Wixii hanjabaadaasi ka dambeysayna, dowladda ayaa loogu baaqayey inay tallaabooyin deg deg ah oo ay uga hortegayso hanjabaadda kooxda ay qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay u diyaar garoobday inay ka hortagto fal kasta oo ka yimaada dhinaca kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ay ku dhibaateyn karto shacabka iyo ganacsatada iyo bangiyada dalka. Waxaana hadda muuqata in dowladdu ay ka hortegayso weerarada ay damacsan tahay kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor Al-Shabaab ayaa laga fashiliyey laba qarax oo waaweyn oo ay ka geysan rabeen Muqdisho, hase ahaatee ciidanka dowladda ayaa kaga hortegay duleedka Muqdisho. Sidoo kale waxay habeeno ka hor gubeen suuqyada Ceelasha Biyaha, halkaasi oo shacabka ama ganacsatada ay ku xireen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano. Waxyaabaha kusoo kordha tallaabada dowladda ay qaadi doonto oo ku aadan hanjabaadda kooxda Al-Shabaab halkan ayaad kala socon doontaan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan, ee warar kale ayaa inoo soo socda oo aad gorir u daawan doontaan. Hase ahaatee markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad xooggan.
Saakay waxaa lagu soo waramayaa in xaaladdu ay degan tahay, inkastoo xalay iyo habeenadii hore bandow lagu soo rogay magaalada, waxaana xiisadda ka taagneyd Ceerigaabo ay ka dhalatay kadib markii laba maleeshiya ay halkaasi ku dagaalameen. 7 qof ayaa ku geeriyootay isku dhacyadii ka dhacay maalmo ka hor Ceerigaabo. Hase ahaatee hadda xaaladdu waxaa lagu soo waramayaa inay degan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeynayaa inuu isagu ka dambeeyo xiisadda kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan Sanaag, waxaana Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay uu socdaal ku marayey deegaano ka tirsan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo dhankooda hanjabaad ayay u direen xukuumadda Somaliland, iyada oo sheegtay in wixii ka dhaca deegaanada SSC Khaatumo mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha kusoo kordha iyadana halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca Xarardheere oo iyadana xiisad ay ka taagneed haddaan eegnana, waxaa lagu soo waramayaa xaaladdu inay degan tahay, iyadoo ay arrintan ama xiisaddii halkaasi ka taagnayd ay soo farageliyeen odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waxaana hadda lagu guulaystay in xaaladda la qaboojiyo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilka ka qaaday dhowr habeen ka hor guddoomiyihii degmadaasi, kaasi oo diiday inuu xilka wareejiyo. Xiisad ka dhalatay xilka qaadista ayaana ka taagnayd shalay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo hadda xiisadu la qaboojiyey. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarinay. Markana haddaan eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin cadow kasta oo gudaha iyo dibadda uga yimaada. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sanadihii lasoo dhaafay soo kabasho sameynayeen, islamarkaana hadda ay u diyaarsan yihiin inay dhinac kasta ka difaacaan dalka. Wasiirka gaashaandhigga oo khudbad u jeediyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo uu tababar uga socday xerada Generaal Gordon ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay waddo Etoobiya ee la xiriira damaca badda. Sidoo kale wasiirka ayaa ciidamada faray inay ka shaqeeyaan ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Hadalkiisana waxuu ku soo aadayaa xilli ay sii xoogeysatay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo ilaa iyo hadda aan xal loo helin xiisadda labada dal. Dhinaca kale wasiirka waxa uu ka hadlay taageerada Imaaraadka Carabta ay siiso dowladda Soomaaliya, waxaana uu u mahadceliyey Imaaraadka Carabta oo uu tilmaamay in kaalmo dhinaca militariga ah ay siiso Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta ay sanadihii lasoo dhaafay dadaal xoogan gelinaysay dhismaha ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay sida ay sidoo kale uga garab siiso dhinaca agabka militariga. Wasiirka sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgallada dalka ka socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in ciidanka xoogga dalka maalmihii iyo toddobaadyadii soo dhaafay ay guulo waaweyn ka gaareen kooxda Al-Shabaab, deegaano badanna ay kooxda ka saareen. Wuxuuna tilmaamay in howlgalku uu sii socon doono. Warkii aad ka daawanayseen SYL daawadayaal waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Dhammaan macluumaadka aan idinla wadaagnay waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.